Waxaan ka mid ahay odayaal dhaqameedka ama malaaga Digil Mirifle ee Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal baana. Asalkayga waxaan ka soo jeeday Koonfur Galbeed, laakiin hadda waxaan ahay nin muwaadan reer Puntland baan ahay, Soomaaliyeed, dalkiisa joogo. Ee dalkana idigama lahan in maanta maaragtay xoog ii sheeganaysana maarag haddeerna kama sugayo. Marka malaaga Digil Mirifle gobolka Nugaal baan ahay. Magacayga Malaaq Khaliif Maxamed Axmed baa la yidhaahdaa. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkaa ta'siyad uga diraynaa dadkii shalay daraad lagu xasuugay magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug. Dadkii lagu xasuugay oo lagu laayay baanu ta'siye u diraynaa. Intii dhimatay Allah u naxariiso, intii dhaawacantayna Allah aafiyo, eheladoodiina samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Haddii arrintaa arrin foolhun weeye, arrin maanta Soomaali ay u baahan tahay ma ahan. Soomaaliya wixii dagaal sokay iyo dhibaato wixii ay soo maraysay waa soo martay. Waxa u haray ma lahan say ila tahay. Wax dhibaato dagaal iyo dagaal sokeeye iyo reer hebel iyo wixii lasoo maray waa lasoo maray. Haddii hadda in dib looga celiyo oo waxyaaba in noocaas la sameeyo waa arrin nasiib darre ah weeye. Dowladda Galmudug, Galmudug dowlad weeye, maamul goboleed weeye. Maamul goboleedka waxaa laga rabaa haddee ninka hadduu dowlad meeshii ay jabhad ma ahane, dowlad hadday meeshii ka jirto, ciddii dhibtaasi samaysay in si dhagsale loo soo qabto, sharciga loo horkeeno. Dhibaatada kale oo jirtaa waxay tahay, haddee Digil iyo Mirifle Al-Shabaab ma ahan. Al-Shabaab hadda cidda ma aragtay Digil iyo Mirifle Al-Shabaab ku saxiinaysaan la yaaba. War Al-Shabaab Soomaali keliya hataa ma ahan, waa urur weeye, urur oo inta bani aadan ah oo nool adduunka qofay ku jirin ma lahan. Haddii meel wax ka dhacaan, haddee qof Shabaab ee wax geysto, Digil Mirifle weeye. Digil Mirifle waxaa Al-Shabaab dusha looga saaraya, taas anugu waa garan lahay, ma garanayo arrintaas meeshay ka timid. Dadka arrimahaas oo kala samaynayaa la weydiinaya. Arrintaasi waa arrin aada iyo aad maaragtay aan ugu xunnahay weeye. Haddee dowladda Galmudugna waxaa laga sugayaa jawaab degdega arrintaa inay ka bixiso, ay wax ka qabato. Haddee dowlad buu weeye, dowladda waxaa laga rabaa wixii dhibaato noocaas ee dho ciddii maaragtay dhibta ka dambeysay bay soo qabataa, sharigay horkeenta, wixii waajibaadkii isagu leeyahay bay marinaysaa. Haddii arrintaasi dhici weyso, hadde waa arrin maaragtay nasiib darre wey. Taasina taasaan leenahay. Tan kaleeto de Soomaali Soomaali weeye, dalka ma kala laan. Dalka Soomaali Soomaali weeye, dalka ma kala laan. Nin walba meel alaalo meeshuu isagu ku nool yahay oo markaa uu degan yahay buu dalka ka leeyahay. Dalka Soomaaliya dalka ma kala lahan. De haddii dalka la kala sheegto, meelo badan oo hadda la wada degan yahay baa laga guuraya. Soomaaliya dalka ma kala lahan, dalka waa wadaagtaa, dalka waa naga dhexeeya. Dalka in laiska sheegto ma ahan. Ninkii aad gurigaaga ku jiro oo degan, aan meesha guri ka lahayn oo adigu marti ku ah, inaad laysidoo dishaan oo dhibaataysaan, hadde taasi waa horta nasiib darro wey. Ciddii waxa samaysaan hadda waxaan u arkay kolleyba waa dad isime iyo waxgarad iyo Galmudug waxay leedahay salaadiin iyo isime iyo ulmaadiin iyo dad madax oo waxgaranaya bay leedahay. Arrintaas hadda wixii kaga jawaabi lahay iyagay u taallaa. Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, Koonfur Galbeed hadda odayaal baa ka hadlay oo waxay yidhaahdeen Puntland iyo Galmudug baa dadka reer Koonfur Galbeed lagu dhibaateeya. Puntland annagaa joogno, laguma dhibaateeyo. Reer Koonfur Galbeed dadka ka soo jeedo oo reer Puntland ah laguma dhibaateeyo, lagumana laayo, lagumana hasuugo. Dal muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalkooda degan weeye, oo kii ganacsiga ganacsi haysta, kii hamaaliha waa hamaasha, kii shaqaysanaya waa dad Soomaaliyeed oo meeshay doonaan maraya, waxay doonaan ku hadlayo, oo dalkooda joogo weeye, oo dalkooda degan. Dhibaatadaasna haddeer Galmudug bay ka dhacday. In maaragtay de hadalka siduu yahay loo sheegaa fiican. In de hadda.
Odayaasha wixii haggaa kasoo xigaba hadda inay dowlad hal dowlad isku yihiin hadday u qabaan kuma darin ma ahane, waa laba maamul bay kala yihiin. Puntland iyo Galmudug bay kala yihiin, waa laba maamul. Maamulkaasi baa hadda dhibta ka dhacday. Puntland wax dhibaato kama dhihin, Digil Miriflaha joogana waa ku dhagan yihiin, dhibaato ma qabaan, nabad bay ku qabaan. Cid maanta maaragtay wax dhib ay u geysanaysa ma jirto, horeyna uguma arag, haddana kama sugayno. Meesha wax ka dhaceen waa Galmudug. Galmudugna waxaanu leenahay hadda Galmudugay war baa lagaa sugaya, dadka kaas wixii lagu laayay idii laaysi in sharciga hor keento oo dee nidaamkii dowlad lahayd aada soo mariso, waa lagu qancaya. Markaa anagu taasaanu leenahay. Intii dhimatay Allahu naxariiso, ehladeedana samri iimaan Allah ka siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.